Madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera deegaanka markaanu aad u waraysanayna waxay noo sheegeen in ay kala dambaysay oo marna
Faliidhadii oo wataa gacanta lagu hayaa. Bini waaweynaa waa laga guray, kuwa yaryaraana imika ka ururina waa gacanta lagu hayaa.
Dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan, kaalaya hor imaadoo u warrama.
Dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii, ayna arkeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar muddooyinkii lasoo dhaafay, qiyaastii laba jeeroo kala duwan.
I arkaay, i arkaay, iqariyaay, iqariyaay bay ku dambaysaa. Soo maalmo ka hor looma dabaaldegayn oo barida laguma xiranayn calanka Yuhuudda?
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, calankii Yuhuuddana ii dhiiba.
Miyaan balaayo loo durbaantumayn? Miyaan balaayo sacabada loo lulayn? Miyaan la filayn in natiijadan ay ka dhalan doonto oo laga carari doono dhammaanba deegaanada balaayadaasi lagu soo waariday?
Deegaamada Hiba Saaxil iyo Berbera, waxaa deegaamada Bullaxaar iyo Berbere ka soo yeedhayaa dhacdooyin dhiilo leh oo dadkayagu soo sheegayaan. Waxay la noolyihiin cabsi dadkiiyo dunyadiiba. Waxaa dul hoganaya diyaarado haybtooda la garan waayey. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo sheegto diyaaradahaasi waxayiin oo dadkayaga cabsida la nool loo sheego waxay tahay. Haddii aanay nidaamka dowladnimadu iftiimin karaynin waxa deegaanka Bullaxaar ka dhacaya, dadkayagu way ka jawaabi doonaan tamar kastoo ay leeyihiin.
Isku soo laabasho wacan qaraabo. Waa Talaada 14-ka Julaay 2026. Waxaan barnaamijkeena markii ugu horreysay idinkula wadaagi doonaa beesha Habar Awal oo guddi u saartay duqayntii dhowaan laba jeer oo isxigxigta ka dhacday meel 50 kilomitir u jirto magaalada Berbera. Beesha Habar Awal oo markii ugu horreysay ogaatay in Cabdiraxmaan Ciro deegaanadooda ku gorgortamayo, xifaaltan beesha kala dhexeeyo Cabdiraxmaan Cirana uuba qorshaha Yuhuudda loo keenayo deegaanadan uu ka dambeeyo. Arrinta dad badan waxay u arkayeen in Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi Yuhuudda ka keenayo, balse ujeedka wuxuu ahaa in deegaanada beesha Habar Awal uu Yuhuud kula gorgortamo, deegaanadaasina ay noqdaan lama degaan Yuhuud loo hibeeyo. Beesha Habar baa arrintaas caddaynayso. Aaway kuwiina lahaa been baad sheegaysaan warbaahintiinna oo duqayma kama dhicin? Guddigii ay xuleen beesha Habar Awal oo tegay deegaanka Gargaarka, caddaymo soo arkay, soo indha indheeyey, xaaladda rasmiga ahna ka soo warramaya. Waxaa hogaaminaya maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Somaliland, nin loo yaqaano Maxamed Cali Daarood, isaga oo wafdi uu hogaaminayo ay tageen deegaanka Gargaarka, halkaasna ku soo arkay arrintii lama filaanka ahayd iyo duqeymihii halkaasi ka dhacay. Dhammaanba qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Maxay tahay sababta beesha Habar Awal xilligan ay ugu aragta aqoonsiga Yuhuudku mid iyaga khatar ku ah, beelaha kalena uga duwan yihiin? Iyadana waan sharaxi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba horta like la dhaca, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Runtii waan idinka raali gelinayaa asxaabteenna muddadii koobnayd ee isbuuca ahayd ee aan hawada ku kala maqnayn arrimo jira awgood, balse iminka halkan ayaan ka wada socon doonaa. Waa cajiib. Geedkii waxaa la yidhi orod lagu fulo, orod baa looga degaa. Hadal aan la fiirsan miyay ahayd mise iyo caano aan fiiqsi loo dhiminna feerahay waxyeelaan. Saqradii haddaa laga soo kacay. Yahuud baan ula baxaynaa deegaanadeenna, wadooyinkeenna Yahuud baan ugu magacdaraynaa, Netanyahu baan ugu magacdaraynaa, calan barida lagu xirto waa ware.
Miyirkii hadduu soo laabtay, caqliga hadduu soo laabtay, jaamjaamtii haddaa laga soo laabtay, si caadiya loo wada hadlayaa loona wada xisaabtamaya. Shalay Hargeysa fariintii ugu weyneyd waxaa dirtay gabar reer Berbere ah oo la yidhahdo Roode Cabdi Muuse, oo caddaysay in deegaanadii beesha Habar Awal barakac xooggan iyo baqdini ay ka jirto.
Iyo Berbera waxaa deegaamada Bullaxaar iyo Berbere ka soo yeedhayaa dhacdooyin dhiilo leh oo dadkayagu soo sheegayaan. Waxay la noolyihiin cabsi dadkiiyo dunyadiiba. Waxaa dul hoganaya diyaarado haybtooda la garan waayey. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo sheegto diyaaradahaasi waxayiin oo dadkayaga cabsida la nool loo sheego waxay tahay.
Haddaba kadib duqeyntii ka dhacday deegaanka Gargaarka oo masaafo yar u jiro Berbera, eeriyada Bullaxaar ku yaallo oo beelaha Habar Awal ay teedsan yihiin, deegaankaasna ay iyagu degan yihiin, beesha Habar Awal guddi bay saartay. Guddigii waxay u dirtay deegaanka Gargaarka. Waxaa hogaaminaya maareeyihii wakaaladda biyaha Somaliland, Maxamed Cali Daaro. Maxay soo arkeen? Waxaa jira dad aad iyo aad aad ula yaabaysid markaan xaqiiqada soo dhiraan dhirno oo ummadda la wadaagno xogta ugu horeyso. Beenaystaha oo ku odhanayo hebelow cadowgaa tahay, basaas baa tahay. Annaga reer Puntland waxaana weerariyey kuwa la yidhahdo Xamar baana looga soo duulay. Hadda maalmahan xogtan baahinay, dadku way dhayalsadeen. Maya, waa bahalkii heblaayo weeye. Caddaymihii waa kuwana ituusoo itaabsiye laxla jecla annaga deegaanka naga haysa, waayo waa dhul iyo dad Soomaaliyeed weeye. Inay dhibi gaartana ma jeclin. Damiirka yagaa diidaya inaan qarino khatarta dadkaasi ay wajahayaan. Haddaba ilaa arag caddaymaha guddigii Habar Awal ay saartay maxay soo direen, khatarta ay ka digeen, in faji loo dhigay bay soo ogaadeen. Iyagiiba af labadii yeeray waa kuwana.
Ay u iftiimiso ciddii halkan duqaysay iyo diyaaradda halkii laga lahaa, ama daroon ha noqoto ama diyaarad ha noqotee, iyo sababta halkan loo duqeeyey iyo qalabkii iyo hadhaagii halkan ay ka qaadeen, xogtii ay ka heleen, waa inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan. Haddii maanta lagu dhuftay halkan aynu joogno Bulaxaara oo 50 kilomitir u jirta degmada Berbera oo ah halbowlihii dhaqaalaha Somaliland, haddii maanta tan lagu dhuftay, berrina taasaa ku xigaysa. Somaliland waxaa lagu riixayaa inay qayb ka noqoto khilaafaadka iyo dagaalada Bariga Dhexe ka jira. Cawaaqibkeedina maanta waa inoogu horraysaa. Haddii aynaynu garanayn diyaaradahayna duqaynaya, awoodna u lahayn inaynu ogaanno, iyo awoodna isla markaana awood aynan u lahayn wixii aynu iskaga caabihi lahayn ama ku ogaan lahayn ama bulshadeeda.
Oo maxaan dhahaa falarkii. Marka waxaa loo baahan yahay inay madaxdu dee haddii inay halkan yimaadaan baa loo baahan yahay, madaxda xukuumaddu inay dadka deegaanka la shiraan baa loo baahan yahay. Guud ahaana gobolka Saaxil ay ugu muhiimsan tahay magaalada Berbera iyo dekedda Berberana, xukuumadda waxaa laga rabaa, si warbaahinteeniba qoraysay maalmihii u dambeeyey, inay base-kii Berbera, military base-kii, ay wada isticmaali doonaan dalka iminka xiriirkaanu yeelana Israa'iil iyo Maraykanka, warbaahinteena qaarba sii qorayeen, iyo Imaaraadka hore usii joogay. Military baseska adduunka, saldhigyo military haddii la bixinayana, madaxweynaha laftiisu markii uu Israa'iil joogay qodobadii uu sheegay in Israa'iil iska kaashanayo securityga ama xagga amnigu qayb bay ka ahayd. Marka taasi haddii ay jirtana, saldhigyada military adduunka saldhig military bilaash lagu bixiyaa ma jiro. Marka gobolka Berbera iyo magaalada Berberana waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan inay ka cabanayso, inay dhaqaalaha dalka wax badan kaga soo noqonaya iyadu soo saarto. Marka taasi haddii ay jirtana, waxaa loo baahan yahay waxgaradka reer Saaxil iyo gobolka iyo dee hay-adaha qarankay khusaysay sida xisbiyada qarankaba in doorkii ay ku lahaa iyo golayaasha qarankaba doorkii ay ku lahaayeen laga siiyo, xukuumaddu ka wargeliso dhaqaalaha inaga soo gelaya. Dabcan dee saldhig military bilaash ma jira, intuu leegyahay, waa imise sano heshiiskaa saldhigga military aanu ku bixinana haddii uu jiro, gobolka Saaxil muxuu ka helayaa ayaa looga baahan yahay xukuumaddu inay soo bandhigto.
Haddaba warka soo ma cadda beesha Habar Awal. Markay waxaa jirta su-aal aan idinla wadaagay oo ah: maxay beesha Habar Awal uga duwan tahay beelaha kale oo iyaga dhibaya, dadka kalena aan dhibayn? Waxaa iyaga dhibaya waa midda koowaad, deegaanka ay degan yihiin waa deegaanka uu Ciro kula gorgortamay Yuhuudda. Waa deegaanka uu yidhi waxaan keenayaa falaasho Etoobiyaan ah oo Yuhuud ah. Waa deegaanka uu yidhi Carab la yahuudeeye baan keenayaa.
Waa deegaanka uu yiri mashaariic bay Yuhuuddu ka fulinaysaa. Waa deegaanka ilaa lix saldhig uu yiri waa laga siinaya Yuhuudda, isagoon kala tashan dadka iyo deegaanka ay taladu ka go'o. Hal xaqiiqan idiin sheegaya: si kastaba dowladnimo iyo nidaam ha loo jilo, si kastaba khiyaali ha la isaga dhaadhiciyo, arrintu Soomaalidu dhexdeeda ka jirto, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga ama bari ha jooga ama galbeed ha jooga, waxaan qabiilka deegaankaasi ogolayn ciddii ku dhaqaaqda waa cid gudcur gudaysa, laf cad bayna toobin ku haysaa. Cabdiraxmaan Ciro dhulka iyo cirka iyo dowladda Somaliland anaa ka mas-uul ah waa laga daba tegey. Bal ninkii dheer ha ka dulbooda beesha Habar Awal, waxaan lagala tashana siduu deegaankooda uga hirgelaya adaa garanaya. Warkuna waa cad yahay. Dadkaasi hanti badan bay ku leeyihiin, maxastoodiibaa taalla, maqashoodiibaa taalla, duqeymo naf uma hayaan. Dadka kale iyagu way ka duwan yihiin, waayo waa meesha ilbaabkii weeye la rabay in Yuhuudda la geeyo, iyagoo lagala tashan duqeymo isaga bilaaban karo. Halbowlayaasha dhaqaalaha Somaliland oo dhan iyaga gacanta ku haya, waxaan raalli iyagu ka hayna ma hirgelin. Haddaba Soomaaliya waxaan idin tusaya kusoo gunaanadaya: Cabdiraxmaan Ciro Yuhuudda ictiraaf uma doonan. Cabdiraxmaan Ciro Yuhuudda wuxuu u doontay in dhulka tolkiis uu ku wareejiyo, weliba beesha Habar Awal uu shirqoolo, ay barakacaan, deegaankoodana uu yahuudeeyo. Waan sababaynaya. Haddii ictiraafka Cabdiraxmaan Ciro uu yahay mid sax ah oo uusan beesha Habar Awal uladan lahayn deegaankooda, ictiraafkii wuxuu yidhi Yuhuud baana siisay. Haddee Yuhuudda saldhig baan rabnaa bay tiri, deegaankii saldhigga ku yaalana waa Berbero, beesha Habar Awal baa leh. Cabdiraxmaan Ciro markuu arkay in beesha Habar Awal ay diidan tahay, xaaladuna ay jiq tahay, safiirka Yuhuudda u fariisanayo maamulka Hargeysa wuxuu ka dhigay nin Habar Awal ah. Muxuu uga dhigi waayey Habar Yunis? Muxuuse uga dhigi waayey Arab? Muxuuse uga dhigi waayey Ciidagale? Muxuuse uga dhigi waayey Habar Jeclo? Sababta waxaa weeye, Yuhuudda dhulka Habar Awal baan Yuhuudda siinayaayo, Habar Awalna way igu kacsan tahayo, waa inaan si aan Habar Awal u dejiyo qof Habar Awalo Yuhuudda safiir uga dhigo. Haddaba Habar Awal diiday. Maxamed Xaaji Yuusuf waa ninka dhalinyarada ah, waa nin Habar Awalo, Sacad Muuse weeye sida la ii sheegay. Waa safiirka u fadhiyo maamulka Hargeysa Yuhuudda. Si loo xakameeyo kacdoonka beesha Habar Awal ay ku diiday saldhigyada Yuhuudda ay codsatay darteedu ninkaasi ugu dhiibay. Macnaha waxa way meesha ku jiro aad fahantid aan rabay inaan ku fahansiiyo. Beesha Habar Awal buu Cira Yuhuudda ka iibiyey. Xaqiiqada rasmiga waa sidaas. Ficilkii ugu horreeyay oo qalqalin gelin amni ahna iyagaa dareemay. Habar Jeclana ma dareemin, Habar Yoonisna ma dareemin, Ciidagalana ma dareemin. Waa xabaaliya ninkee loo kala tag. Inay xilligan ordaan oo ay ka hor yimaadaan xaq bay u leeyihiin, waayo waxa la duqeynayo ama la laynayo waa maxastooda. Haddaba fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan taageerayaa oo cod dheer ku taageerayaa oo uga faa'iidaysanaya barnaamijkayga guddiga beesha Habar Awal ay iska saareen. Waxaa laydinka filayaa tallaabooyin cadcad oo aad naftiinna iyo maalkiina ku badbaadsataan. Guddiyadiinnuna insha Allah waxaan rajaynaynaa go'aamo deegaankiina aad ku difaacataan inay soo saaraan. Cod dheer iyo cod gaabanba garabkiinan taagana. Difaaca ummadda Soomaaliyeed baad u taagan tihiin, difaaca deegaankiina u taagan tihiin. Ninkaas basaaska ah ee jaajuuska ah, anugu garan mayo cadaawadda gaarka uu qaba beeshaas ee Yuhuudi ugu soo hogaamiyey dalkiis ah. Beeshaas mataqaanaa haddii macnaha Muuse Biixi ay sayeen, dee hadda isagaa madaxweyne ah. Sabab anuu garan mayo uu deegaankii Berbere oo beeshaasi ku awood badan tahay uga iibiyey Yuhuudda. Sabab uu beeshiisa uga qarinaya khatarta uu u bareeray garan mayo. Runtii waa ayaan dar. Hadduu jiray xifaaltan u dhexeeya Habar Yoonis iyo Habar Awal ama Garxajis iyo Habar Awal, hadda doorashadii waa lagu kala baxay. In Cabdiraxmaan Ciro qalinkiisii uu dadkaasi dhulkoodaba u dhaho Yuhuuda yimaada, oo khatarta duqaymaha uu uga aamuso, oo iyagii ay dareemaan guddi iska saaran, runtii waa ayaan dar. Waxaan leeyahay marka beesha Habar Awal waa inay deegaankeeda difaacato, waa inay ka hortagto khatartaas, waa inay ka hortagto.
Waa in la diido. Dhaqaale idinkuma yara, ciidana idinkuma yara. Waddo kasta oo aad ka hor istaagi kartaan xaq baad u leedihin. Haddaad joojin lahayd inaad cashuur bixisaan, haddaad mataqaanaayay ganacsigiina iyo dhaqaalihiinaba aad ku bixin lahaydeen inaad ciidan deegaanka aruurisaan oo diidaan saldhigyada Yuhuudda, haddaad fiitowgiina iyo madaxda Soomaaliya aad ka soo noqoteen aad adeegsan lahaydeenoo baarlamaanka dhaqaale siin lahaydeen oo aad fiitow ka hor istaagi lahaydeen, iyo haddaad awood ka hor istaagi lahaydeenba, xaqiiqada rasmiga waxay tahay idinka weeye cidda ay dhibta ugu weyni ku dhacayso. Xaqiiqada rasmiga ah, haddii deegaan Yahuudi degayso oo laga soo barakicinayo iyo haddii duqaymo dhacayaanba, waa maatadiina iyo maqashiina. Ninkaas Burcar salkeedu ku dhumanaya, ninkaas kalena Gaashaamaya halkaasuu ku dhumanaya, wax ka galay malaha. Hadduu la fogaaday markii xifaaltankii ka dhexeeyey Habar Awal iyo Garxajis, hadduu la fogaaday isagoo Yuhuud u galay, waad leedihiin awood aad ku difaacataan deegaankiina, wadadeeda qaata. Taladaasna idin siinaya. Waraad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan saaxiibadeena.